Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xildhibaanadaas ayaa waxaa qayb ka ah Xildhibaan Fartaag, Xildhibaan Xidig, Xildhibaan Cabdinaasir Seraar Maax, Siyaasi Ciid Bedel iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay ku qaadanayaan kulamo gaargaar ah kuwa oo ay kaga hadlayaan geedi socodka doorashooyinka iyo arrimo la xiriira natiijadii ka soo baxday shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta garoonka diyaaradaha ee Generaal Maxamed Abshir ee Garowe uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo wafdi uu hogaaminayo. Soo dhoweynta waxaa ka qayb galay madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha baarlamanka dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland Mudane Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dowladda Puntland Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, Senator Cabdiraxmaan Faroole madaxweynihii hore ee dowladda Puntland oo haatanna ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, xildhibaano kale oo iyana ka tirsan aqalka hoose iyo golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyana ku sugan Garowe. Soo dhoweynta sidoo kale waxaa ka qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada, waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta ee golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland, waxaa iyana sidoo kale ka qayb galay saraakiisha ciidamada, haweenka iyo ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan. Waxay ahayd soo dhoweyn wanaagsan oo aan isku leenahay Jubbaland. Waxay ahayd soo dhoweyn aad u heer sarreysa, waana soo dhoweyneynaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigiisa. Inta halkan joogo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigiisu dabcan waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda Puntland. Kulamadaasna waktigooda wixii la gaaro markooda ayaan dabcan aan warbaahinta usoo gudbin doonaa. Aad iyo aad baana warbaahinta uga mahad celinaynaa doorkii muhimka ahaa ay ka qaadatay maanta soo dhoweyntii wanaagsaneyd.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.